Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Dalmar wiilkii ducaysnaa, qaybta toddobaad. Qaybteenii lixaad waxay noo joogtay Caasho Culey oo ku qaylinayso walaalkeed oo Jaamac oo ay ku leedahay ninkaas dhoorro ah wuu ku qiyaamay, gabadhii aad guursan lahaydna isagaa kaa qaatay, doqon baad tahay. Qaybteena toddobaad waxay ku bilaabanaysaa: Caasho Culey waa naag gaaban, xarago badan, maariin casaan xigeen ah leh, jir qurux badan oo isku dheelitiran, dabeecad kulul oo aan lala noolaan karinna leh, balse karti meel dhigatay. Hadda waa garoob dhalmadays ah, 7 carruura oo ay dhashay mid mid ku aabbaa ma jiro. Ragga soo guursaday dhammaantood waxay u adkaysan waayeen dagaalka iyo kuleelka joogtada ah. Waxaa la sheegaa in ragga qaarkood hal habeen ay gogol la seexdeen, habeenkaasna Ilaahay ilma ka beeray. Ragga soo guursaday waxaa ka mid ah Naara Afuuf. Hadda waa waayeel, laakiin qofkaan hore aqoon ugu lahayn oo uu ku dagmayaa. Dusha sare wuxuu uga egyahay muumin maskiin ah, laakiin waa suus isku direed ah, xan iyo hurin colaad hoose, siiba tan reeraha ka shaqeeya. Weligiis sidaas ayuu ahaa, wuuna ku yaraa. Waxaa la yidhi dhowrkii sano ee Naara Afuuf uu qabay Caasho Culey ayuu si fiican u tababaray. Ilaa iyo hadda xiriirkoodu waa joogto, iyagoo isfuray wakhti hore mana kala go'o. Waxay samaysteen baaq u gaar ah oo ay ku sheekaystaan marka dadka lala joogo. Caasho Culey hadda dabeecad xumadii waxa uu dheer dad isku dir iyo reera dumin. Qof ay daba dhigatana kama nabad galo. Marka ay u dhaaranayso Sheekh Dhoore, kalsooni weyn ayay isku qabtaa. Rag mar walba garab taaganna way haysataa, sida odaygeedii hore Naara Afuuf iyo walaalkeed Shiro Geelqaad. Waa laba nin oo waxay u dirto aan weligood su'aal ka keenin. Caasho Culey iyo Naara Afuufba waxaa deegaan u ah tuulada Imood. Labadoodaba waxay ka wada tirsan yihiin xerta Sheekh Kahadliye oo isagu degan Ifi Aakhiro. Dhowrkii biloodba mar ayay siyaaro u tagaan sheekha. Waxay isugu xiran yihiin si ka dhow xerta kale. Howlo badan oo qarsoonna way u qabtaan sheekha. La yidhi uur hooyo kulmi dad kala jaad ah, la arag muslim iyo gaal ama munaafaq iyo muumin hooyo wada dhashay. Ow Jaamac oo habeen iyo maalinba werdi af ku haya, salaadna aysan ka tegin, xaaraanta necab iyo Shiro Geelqaadba waa walaalo uur hooyo soo wada maray. Shiro Geelqaad waa dilaa mooryaan ah, dagaalo sokeeye oo badanna ka qayb qaatay. Qaar isaga ayaaba sabab u ahaa in beelahooda dega ay isku rogmadaan. Markii dowladdii dhexe burburtay, dhowr jeer ayuu raacay ciidamo duulaya oo uu bililiqo doontay. Nolosha magaalooyinka waaweyn ma jecla, waxay ugu baxdaa tuulada qaadka haddii uu helo. Maalinkii dhowr marduuf ma deeqdo. Mar kasta waxaa dheega ugu jira qori AK-47 ah, ammaankana waa u furan yahay. Naftu agtiisa qiimo kama laha, oo dadka qaar wuxuu u maleeyaa inuu xasharaad dilay. Waa nin dheer oo labalafood ah, midabkiisu waa madow, gar weyn iyo bidaarna leh. Dhallinyarada jiridda ah ha weynaadaano ama ha yaraadaane, sidii shinni malab samaynaysa ayay ku dul xunsan yihiin. Waa deeqsi oo shilin kama hagrado raggiisa, hantina ma tabcado. Markuu lacag u baahdo, wiilashaas jiridda ah ayuu dagaal geliyaa. Beri dhexdaan ah ayaa nin Carraale la yidhaahdo oo ka dhashay qoyskay ka dhalatay ayeeyadii hooyo oo dhan ganacsade ladanka ah, dhanna dilaal hay'adaha samafalka ah, ayaa tuulada Qoraxda Harso ka furtay xero la dejiyo barakacyaasha ka cararaya dagaalada sokeeye iyo abaaraha. Waa mashaariic ay ka hodmeen dhiigmiirato badan, wejiyo badanna ugu shaqaysta samafalka. Carraale wuxuu leeyahay dhowr kaam, shaqaduna way ku badatay. Wuxuu u baahday nin laba xaniyood ah oo cadkiisa dhacsan kara, kaamkana u waardiyeeya. Nin ay Shiro Geelqaad isku dheer yihiin, Carraalana ay ilmo adeer yihiin, ayaa Shire ka waasteeyey shaqadaas. La isbar Carraale iyo Shiro Geelqaad. Carraale ku farax, balse ma oga inuu malkamoodkiisii uu maanta bartay. Shiro Geelqaad markaan wuxuu kaabe waardiye ka yahay kaamka Nasteexo oo ku yaallo tuulada Qoraxda Harso. Jaad, raashin joogto ah, lacag iyo dumar danyar ah oo marna uu weyn dhagaduudiyo marna sasabto ayuu isla helay. Waa akhrimoog tarahay oo kibray. Beri dhexdan ah oo ah intii uu kaamka waardiyaha ka ahaa ayay waxay isbarteen dhakhaatiir caddaan ah oo dhowrkii biloodba mar yimaada. Waxay dhakhaatiirtu si hoose u siin jireen Shire kaniiniga feegada ee ragnimada xoojiya, maadaama uu xagga dumarka habaar ku qabay. Waxayse u raacin jireen oo uu markaan qabatimay kaniiniyaal kale oo daroogo ah. Waalidiisii hore ayaa hadda waali kale loogu daray. Way yaqaaniin oo marka ay daroogadu qabato oo jidhkiisu uu u baahdo ayay ka faa'iidaystaan, oo sidii ay rabaayad ah ugu dirsadaan hawsha ay rabaan inuu qabto, siiba dilka iyo kufsiga. Shire Geelqaad kooxo maleeshiyaad ah oo aan cidna ka amar qaadan iyo.
Iyo weliba askar ka mid ah oo isku sheegtay ciidanka argagixisla dirarka ee Jibriil Qooqane uu xukumo ayaa markaan dhibanayaal u ah daroogadaas ay dalka soo geliyaan qaar ka mid ah shaqaalaha hay'adaha samafalka. Sidii loo joogo ayaa mar waxaa la maqlaa kufsi wadareed iyo dil loo geystay dumarka danyarta ah ee ku nool kaamka ama maleeshiyo rasaas ku furtay baabuur ay saaran yihiin dad rayid ah. Goobta caafimaad ee ugu dhow waa cisbitaalka ay ka howlgalaan dhakhaatiirlamoodkan bahalada ah. Dhakhaatiirtaas ayaa iska dhigta inay baarayaan sababta dadku u dhintay, kadibna kala baxa beerka, kilyaha iyo xubnaha kale oo ay markaa u baahan yihiin. Soomaaliduna degdeg ayay meydka u aasaan iyaga oo leh dadkan dhintay toodii ayaa gashaye. Sida shareecadu qabto waa in degdeg meydka loo asturo oo loo aaso. Waa suuq u dihan maafiyada caalamiga ah, dowlad iyo dad damiir leh oo ka dhiidhiyana aysan jirin. Dhulka ay ku taalo tuulada Qoraxda Harso xilligii gumaystihii Talyaaniga iyo ka horba wuxuu ahaa dhul ay ku taalo dhir kala nuucnuuc ah. Waxaa u badnaa dhirta dhaadheer ee dhulka Soomaalida caan ka ahaa sida hareeriga, bardaha, yaaqa, lebiga, dhamaska, galoolka iyo wixii la mid ah. Waxaa la sheegaa in hareeriga iyo lebigu farabadni iyo dherir waxa ay ka qabaan dartood dadka hoos socdo ay arki waayi jireen qoraxda. Dadku iyaga oo isku xujaynaya ayay dhihi jireen car yaa qoraxda arka. Muddo kadibna waxay goobtii u bixiyeen Qoraxda Arag. Waxaa la sheegaa in xilligii Talyaanigu uu dhulkan ku calanwaleynayay ay niman Soomaali ah oo burcad ah ay dadka socotada ah dhibaatayn jireen, sahayga ay wataanna ka furan jireen. Nimankaas ayaa ku dhuuman jiray kayntan Qoraxda Arag. Ciidamo dhowr ah oo Talyaani iyo Soomaali isugu jira loo soo dir si ay burcadda uga saaraan, kuse guuldaraysteen. Waa mid ka mid ah dhagaraha uu gumaystuhu dhulkeena u geystay. Wuxuu Talyaanigii amar ku bixiyey in dhirta la gubo, ragga ku dhuumanayana lasoo qabqabto. Ciidankii amarkii waa fuliyey oo dhirtii ayuu gubay. Dadkii berigaa noolaa oo aad uga tiiraanyado markii ay soo xasuustaan quruxdii iyo dheeftii lagu haystay kayntii Qoraxda Arag, waxaa laga soo wariyey in debkii dhirtaas lagu shiday uusan demin muddo bilo ah. Dhirtii bastay dib dambana uma soo bixin. Dhulkiina si tartiib tartiib ah ayuu isugu beddelay saxaro lamadegaan ah. Dabaysha ka soo dhacda bari iyo tan ka soo dhacda galbeed ayaa isku weedaarata. Xilliyada jiilaalka iyo xagaagana siigo iyo boor aan kala go' lahayn ayaa ka dhaca. Halkii ay awal ka ahayd Qoraxda Arag, maanta dadku waxay ugu yeeraan Qoraxda Harso, yacnii wax u dhexeeyo qoraxda iyo qofka oo la harsado ma leh. Meeshaas u ekaatay jaxiimo dadku inay ku soo qulqulaan oo tiradoodu kororto mooyee dadku ma tago. Oo maxaa yaal waxaa isugu yimid inta xumaha ka shaqaysa iyo inta sheegta inay wax ka qabanayaan. Caasho Culey oo weli caraysan balse soo yaro qabowday ayaa waxaa niyadda kaga soo dhacay inay Shiro Geelqaad ku dirto Shiikh Dhoorre ha dilee, misena way is celisay. Waxay og tahay inaan Shiro Geelqaad maya dhehayn, saa naftu agtiisa qiimo kama lahane. Iyada oo weli niyadda iskala hadlaysa ayaa waxaa ku soo dhacay inay arrinkan marka hore kala tashato Naara Afuuf oo ay ku ogeyd inuu ku kordhin karo caqli ka maqan, aadana tuuladii ay ka timid. Shiikh Dhoorre oo ay badiba gelbinayaan dadkii tuulada Laamaha Foorara, watana xoolo aad u badan, USA badan geel, ha aado tuuladii caruusadiisu joogtay. Aroos laga wada sheekeeyey iyo allabari ha la dhigo. Labadii tuulana waa Laamaha Fooraro iyo Imood ha midoobaano oo ha wada yeeshaan hal sheekh. Shiikh Dhoorrana sumcaddiisii ha gaarto dhulal ka durugsan halka uu joogay. Marka magaciisa lasoo hadal qaado ha laga hormariyo weli alle Shiikh Dhoorre iyo tufku khayrihii Shiikh Dhoorre ahaa. Xoolihii uu bixiyey afarlaabkoodna ha loo keeno, dahabana isla markiiba uur ha u qaado. Weligii nolosha uu maanta ku jiro ma uusan soo arag, horayna uma soo marin. Waa dad u addoonsan, waa duunyo uu magaceeda iyo manfaceeda leeyahay, balse uusan ku dhibtoon dhaqiddeeda. Waa xilo uu u bixiyey xilo janno. Caasho Culey markii ay tuuladeeda kusoo laabatayba, Naara Afuuf warkii ha ku taabato. Oontay waa bakhti haddaanan burburin reerka Dhoorre, gabdhahayguna guur ma galaan. Ninkan inuu dadka sixraday ayaan filayaa. Walaalkay Ow Jaamac iyo Ow Samatar iyo odayadii dhammaantood way hoganayaan oo nin kor u fiirin karo kuma jiro. Iyada oo cod ku canjilayso ayay tidhi, waa ooliyo ayay ku hayaan dhammaantood. Aniguna waan u jeedaa inuu yahay tuug diinta kuraad gadanaya. Waxaan rabaa in dhulkanoo dhan uu isaga cararo, dib dambana uusan noogu soo laaban. Naara Afuuf oo aamusnaa intii ay Caasho Culey hadlaysay ayaa ku yidhi, haddii uu sixiroole yahay Sheekh Kahadliye ayaan u sheegaynaa, isaga ayaa sixirkiisa bannaanka keenaye. Laakiinse intaynan u sheegin waa inaan barannaa waxna ka ogaanaa dabeecadaha Sheekh Dhoore. Sidoo kale Dahabo waa gabar yare, orod oo qalbiga ka xad oo ku dir islaantaas hooyadeed ah ee dhigaha la waxba uma sheegi karnee. Caasho Culey oo iska dhigaysa inay ku faraxsan tahay guurka shiikha ha tagto guriga Sheekh Dhoore dhowr jeer, alaabo yaryar oo hadiyad ah oo dumarku u baahan yihiinna ha u geyso. Dahabo oo horeyba laysku yaqiinay hadda sidii hore si ka dhow ha loo sheekaysto. Haddii ay dhan walba ka waraysatay, aragtay in Dahabo maqsuud iyo nus ku tahay odaygeeda. Maalintii dambe iyada oo timaha u dabayso Dahabo, Caasho Culey ha weydiiso Sheekh Dhoore nasabadiisa iyo reerka uu ka soo jeedo. Ma aqaan, aabbahay ayaa i siiyey, weligeyna ma weydiin. Caasho Culey halkaas fursad ha ka hesho, ha uga sheekayso rag inta degmada ku soo galay ganacsi iyo culimonimo oo dhowr dumar ah guursaday, kadibna la ogaaday reeraha ay yihiin oo habeennimo ka guureeyey tuulada. Armaa odaygaaguna kuwaasoo kale yahay oo isqarinayaa. Dahabo shaki ayaa galay. Caasho ayay ku soo jeesatay oo indho yaaban ku eegtay. Wallaahi haddii uusan ii sheegin reerkuu yahay inaanan naag u noqonayn, waad ogaan doontaa. Intay iska dhigtay qof aan wax badan hadli karin oo gogol halkaas taal dhinac dhinac isugu turtay ayay ku tiri, horta maxay noogu imaan waayeen waalidkaa iyo kuwii kula dhashay? Carruurtayda yaa eeddo iyo adeer u ah. Sheekh Dhoore garay meeshuu hadalku dhacayo, umase jawaabin. Wuxuu isweydiiyey in su'aalahan loo soo dhiibay iyo inay iyadu iskeed ula timid. Dahabana markii ay jawaab ka weyday shakigii ha ku sii weynaado. Subaxdii dambe Dahabo ha ku dhega hadasho Sheekh Dhoore. Sheekhu Dahabo wuxuu u jecel yahay si xadka ka baxsan. Dahabo si toos ah ha u weydiiso reerkuu yahay, isagana ha iska dhigo sidii qof aan maqlayn. Hadallo badan oo kulul ha ku tidhaahdo, iyadoo caraysanna ha aado gurigii Caasho Culey oo aan sidaa uga fogayn. Dahabo ha uga warranto Caasho Culey siday wax u dhaceen iyo in ninkeeda diiday inuu u sheego reerkuu ka dhashay. Caasho Culeyna qori deb ah ha la orado oo warkii degmadii si degdeg ah ha ugu fidiso, iyada oo sii xawaashiisay. Dad badan oo shiikha karaamo ku tuhmayay ha shakiyaano. Intaas uguma aysan harine dhallinyaro ciyaal suuqa ha ka adeejiso oo markay arkaan Sheekh Dhoore oo meel maraya ha lala socdo ama yaan lala socane, waxay dhabarkiisa ka dhahaan erayo ay ugu quusinayaan inuu yahay nin aan nasabadiisa la aqoon. Kuwo kale oo aad u afqaraarna wicil iyo wax kale ha ku sheegaan. Sheikhii dhulkii ayaa u dhaqdhaqaaqay. Wuxuu mooday qofkii ka soo horbaxa ee uu soo dhoola caddeeyaba inuu isaga wax ka sheegayo. Intii Caasho Culey ay deb dhex dhegaysay Dahabo iyo odaygeeda, Naara Afuufna qorshe kale ayuu ku dhaqaaqay. Wuxuu aaday tuulada Ifya Aakhiro, wuxuuna u tegey Sheekh Kahadliye. Wuxuu u sheegay inuu soo baxay sheekh burji iyo karaamo isku darsaday, dadkiina ay ka daba dhaceen. Wuxuu u sheegay inuu markii hore ka soo cid galay tuulada Laamaha Foorara, uuna ku soo fiday tuulada Imood, muddo yar kadibna uu dhulka oo dhan la wareegi doono. Sheekh Kahadliye waa u qaadan waayey, wuxuuna dareemay in saldanadii uu ka dhaxlay aabbihiis iyo awowgiis ay maanta khatar ku jirto. Yaa, maxaa tidhi? Nin weli alle ah oo kale oo aan aniga ahayn ayaa dhulkii soo galay ahaa. Naara Afuuf garay in bilowgii qorshihiisa uu shaqeeyey. Sheekh, ninkaasi adigana dhib ayuu kugu yahay, aniga iyo Caasho Culeyna dhib ayuu nagu hayaaye, ee maxaynu ka yeelnaa? Weli alle, weli alle ah oo waxa uu sheego ma la arkaa iyaga iyo kuwa allahoode. Dadku waxay leeyihiin, ayuu yidhi Naara Afuuf, waa tofku Khayre oo dadku u duceeyo, way ku bogsadaan kuna liibaanaan. Maya, maya, ma dhici karto, waa been. Sheekhii waa kululaaday. Dadku markay ninkaas la hadlayaan indhihiisa ma eegaan, mise iyaga oo hoos eegaya oo isbabcaya ayay la hadlaan. Naara Afuuf waa kasii caraysiinayaa, burjigiisa awgii yaaba toos u eegi karaa. Sheekh, maxaad u malaynaysaa? Sheekh Kahadliye ka dhaadhici weyday arrinta uu Naara Afuuf sheegay. Wadaad maaha, waa sixiroole. Orod oo ku laabo tuuladii oo u dhabagal waxa uu sameeyo ninkaas, iina soo sheeg. Haddii aad aragto isaga oo keligii ah islana hadlaya ama af aydan garanayn ku hadlaya, waa sixiroole, waa kuwa jimanka la shaqaysta. Sheekh Dhoore dhulkii ayaa cidhiiri ku noqday. Awal waa wacal iyo nasabkiisa lama yaqaano ayaa suuqa loo geliyey. Hadda waxaa loogu daray in laga falkiyo been ah inuu yahay sixiroole, jinni iyo shayaadiin la shaqaysta ee uusan owliye Ilaahay ahayn. Subax iyo galabna wuxuu la kulmaa Dahabo oo cadhaysan. Odayadii agab ranaa jirana maalinba mid ayaa ku marmarsiyooda inuu howshaysan yahay oo xoolo badan ka dayacmeen. Sidaas ayuuna dib dambe ugu soo laaban majliska shiikha. Dareeyey inuusan xaal ku fiicnayn. Wuu fikiray oo fikiray. Wuxuu is yidhi bal si lagaaga boqo lagaagana heebaysto u lebiso sidii aad u lebisnayd maalintii ay weli Ilaahay iyagoo kaa dhigeen. Wuxuu bilaabay inuu xirto khamiiskii, go'ii caddaa, tusbixii weynaa iyo warankiiba. Wuxuuna bilaabay inuu erayo jacbur ah oo afaf qalaad ah uu iskula hadlo. Naara afuuf oo horay tilmaamahan loo soo siiyey ha ku laabto shiikhiisii Sheekh Kahadliye, hana u sheego wixii uu ka soo arkay Shiikh Dhoore. Sheekh Kahadliye oo adeegsanaya farsamo u dhow tii nabad sugidda ha dejiyo qorshe Shiikh Dhoore dhulka looga ceyrinayo isagoo aan waxba la yeelin. Qorshuhu waa maalin walba in laba nin oo xirtiisa ka mid ah loo ekaysiiyo askar loona diro Shiikh Dhoore. Marka koowaad labada nin magaalada ayay gelayaan, waxayna dhowr qof weydiinayaan inuu joogo nin Dhoore la yidhaahdo xaafaddan, waxayna dadka ay la hadlaan farayaan inay u sheegaan inay magaaladan yimaadeen rag isaga raadinaya. Marka labaad laba nin oo ka tilmaam duwan kuwii hore ayaa tegaya tuulada uu joogo, gurigiisa ayay ku dul wareegayaan iyaga oo marba farta ku fiiqaya. Marka saddexaadna laba nin oo iyagana ka tilmaam duwan kuwii hore ayaa meesha uu fadhiyo inta geesaha ka fadhiista cabbaar la joogaya. Markay ka tegayaan ayaa mid intuu u dhowaado uu ku dhahayaa waa lagu jeedaa, wixii aad samaysana waa lagu ogyahay. Qorshihii lagu dhaqaaq. Maalintii koowaad ee nimanku dadka ay weydiiyeen, dad badan oo nimanka warkooda wada ayaa u sheegay Shiikh Dhoore, isna ha weydiiyo ragga tilmaamtooda iyo dharka ay xirnaayeen. Markii loo sheegay inay saraawiil ay xirnaayeen, dareen xoog leh ayaa galay. Xasuus hore oo ka tirtirantayna dib ayay ugu kacday. Maalinkaas laga bilaabo dhegtaa u taagantay. Wuxuu bilaabay in marka uu soconayo inta kolba mar joogsado uu geesaha eego. Maalin kale ayuu wuxuu arkay laba nin oo surwaalle xiran oo ka soo baxay meel u dhow guriga Caasho Coley oo aan kiisa ka fogayn, oo inta gurigiisa soo dul istaagay wada hadlaya. Xoogaa markay joogaanna gurigiisa farta ku soo fiiqaya. Nimankii waxay dib ugu laabteen isla surankii ay ku soo galeen. Markay la sinaayeen guriga Caasho Coley ayay biyo ay cabaan weydiisteen. Dhoore oo ilqooraadka kasii eegayay wuxuu arkay Caasho Coley oo raggii waraabisay lana sheekaysanaysa. Dhoore hurdadii ayaa ka tagtay baqdin awgeed. Waxaa marba soo hormara humaag uu isagu istusay oo ah isaga oo raggaani qabteen oo nabad sugiddii loo dhiibay, nabad sugidduna KGB u dhiibtay. Wuxuu is arkaa isaga oo ku jira xabsi ku yaallo Siberia, isaga oo sidii ugu jira xaalad baqdin leh, shakiguna aad ugu sii xoogaystay. Ayaa subaxdii dambe waxay fool qabatay xaaskiisii Dahabo. Waa subax barqa ah. Dumarkii ka umulin lahaa ayaa gurigii yimid. Dhoorana wuxuu soo aaday geed ay odayaashu maalinkii isaga sheekaystaan. Weli waa la ixtiraamaa, balse sidii beri loo jeclaa looma jecla. Geedkii ayuu isagana dhan ka fadhiistay. Haddii uu cabbaar fadhiyey, waxaa u yimid laba nin oo xidhan surwaal kaaka ah. Siday u soo socdeen ha la soo fadhiistaan oo weliba isaga ha u dhowaadaano. Waa niman qariib ah oo aan wejiyadooda hore loo arag. Odayaashii iyo raggii ha is wareystaan, sheekana ha la iska furfurto. Labadii nin oo ismoogeysiinaya ayaa midiba mar si kulul u eegaa Dhoore. Dhoore dhidid ayaa tin iyo cirib qooyey, dhulkiina waa uu ku yaraaday, isaga oo garan la wax uu sameeyo. Raggii ha iska tagaan. Markay sii baxayeen ayaa mid si kas ah intuu ugu soo dhowaada ku yidhi, waa lagu arkoyaa, wixii aad fashayna waa la ogyahay. Wadnaha ayaa loo dhaafay, bowdaha gariiray, qandho ayaa qabatay. Qofkii wejigiisa eegana wuu garanayaa in khabar ku soo dumay. Odayaashuse iyagaa isku mashquulsan oo aan weli goobtii ka kicin. War kale oo naxdin leh ha soo gaaro. Caasho Culey oo marada tuuraysa, barooranaysana geedkii uu fadhiyey ha ku soo dhex dhacdo. Huuh, hoogayey ba'ayey, hoogayey, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaah, maxaa jiro la yidhi. Ha tidhaahdo Dahabo oo Samatar dhimatay, iskuna dhimatay. Dhoore sidii qof waalan hadalka ha isku qaso, wax yar kadibna ha suuxo. Biyo lagu rusheeyey, soo miirsay, laakiin hadal kale laga waa oo aan ka ahayn erayo jacbur ah oo dhowr af ka kooban lagase dhex fahmayo magaca Dahabo. Wajahadiisa ama hortiisa ayuu u dhaqaaqay. Dib dambena uguma soo laaban labadii tuulo ee isugu sidkanaa ee uu magaca iyo hantida ku lahaa. Wuxuu muddo dheer ahaa sidii qof waalan oo dibadaha iska wareega, hadbana reer muskii dul istaaga si cunto loo siiyo. Dowladdii dhexe ee dalka ka talinaysayna waa burburtay. Nabad sugiddii, hangashtii, guulwadayaashii uu ka dhuumanayay iyo balaayadii dadka dhibi jirtay kulli way baaba'een. Dalkii wuxuu galay dagaallo sokeeye iyo fawdo baahday oo laysku xoog sheeganayo, qofba qof qalanayo, Qabiilba qabiil kale mooro duugayo. Dhoore weli wuxuu ka dhuumaalaysanayaa nabad sugiddii. Maalin ayaa isaga oo maraya meel u dhow tuulada Qoraxda Harso waxaa ciirsaday ciidan duulaan ah. Ciidankii wuxuu ka bargartay Shire Geelqaad. Buufiskii ayaa kusii weynaaday. Wuxuuba aaminay in ciidan dhan isaga ay baadigoobayaan. Ka baxsay isagoon dhowr caanamaal oo maati afkiisa saarin ayuu kasoo duldhacay guriga Xadiyo Codweyn iyo tuulada Ifya Aakhiro. Dayrka ayuu sidii tiir dumay ugu dhacay. Xadiyo iyo dumar kale oo markaa gurigeeda la joogay way garteen in ninkaani duruufi ka muuqato. Caano la barxay ayay dhuunta ugu qooyeen. Sidoo kale la garay inuu isku buuqsan yahay oo uu ku hadlayo afafaan la aqoon. Xadiyo Dhoor ha dejiso guri mudil ah oo ay iyadu leedahay oo ku yaalla bartamaha magaalada. Waa guriga uu maanta qoriga la hor fadhiyo. Dalmar oo weli dhulka jiifa ayaa waxaa soo hormaray islaantii Xadiyo Codweyn oo ushii bakooradda ahayd ku tukubaysa iyo islaan kale oo ka da'yar oo wada socda. Waxaa ka dambeeya oo iyaga daba socda wiil gaari dameer ku wada alaabtii duqxadiyo safarka ay ku keentay. Markay la sinaayeen ayay Xadiyo Codweyn istaagtay oo bakooraddii cuskatay. Waryaa Dhoorre, ma nabad baa? Haa Xadiyo, ma intii aan maqnaabaa qof qaraabadaada ah ku yimid? Maya, ee maxaad aragtay? Wiilkan maanta agtaada jiifo waa kuma? Gaariga aad la socotay ayuu saarnaa. Walle, oo yuu yahay? Yuu u socday? Ma aqaan, ayuu ku jawaabay. Kolley nin deegaan dhow ka yimid iilama eka, ayay tidhi Xadiyo. Xadiyo Codweyn way yaro dhoola caddaynaysaa. Walle waa runtaa, dharkiisaba wax xidhan weligay maarag. Ayeeyo, ku soo dhowow dhulkaagii hooyo. Walle wiil dirac ah baad tahay, rag iskuma jiro. Wejigaaga ayaan ka arkaa. Ayeeyo, magacaa? Dalmar Janna Gale. Oo ayeeyo, Janna Gale waa kuma? Waa reerma? Wuu qajilay ama xishooday, ilaan weligiis ma uusan arkin qof weydiiya qabiilkiisa. Ayeeyo, ma aqaan, weligay la iima sheegin, anigana ma raadin. Xadiyo Codweyn, Dhoorre iyo Isniino waa islaanta kale ee Xadiyo la socotee ayaa mar wada qoslay. Allow alle, war meeshaan nin aan heybtiisa la garanayn waxaa ka jooga Dhoorre, isagana naftii ayaa loo keenay. Dalmar markii hore wuu jiifaye, intuu soo fadhiistay ayuu yidhi, qabiil muxuu igala maqan yahay? Isniino tan iyo markii ay wiilkan wejigiisa aragtay si ayay ugu dhangagtay oo waxay u eegaysaa sidii qof ay garanaysay balse aysan muddo dheer arag. Isniino waa dadka firsooca yaqaano. Iyada oo weli Dalmar ku dhangagsan ayaa Xadiyo Codweyn la hadashay. Eedo Isniino, inawadii. Markay sii dhaqaaqaysay ayay Dhoore ku tiri, waryaa Dhoorre, adiga iyo wiilku hadhow guriga imaada aad qadiisaane. Islaamihii oo aan weli ka hoos dhaqaaqin geedka ayaa waxaa dhanka koonfureed geedkii ka soo gashay Culimo oo gurguuranaysa. Way salaantay dadkii oo dhanna, si gaara waxay u salaantay Xadiyo Codweyn. Ayeeyo Xadiyo, sooma fiicnid? Haa ayeey Culimo. Sow adiguna ma fiicnid? Haa ayeeyo. Ayeeyo, wax ma ii waday? Haa ayeeyo, waan kaa farxin doonaa, Xadiyaa tiri. Berri guriga iigu imow. Waayahay ayeeyo, khayr Allaha ku siiyo, ayay Culimo kor u tiri dhowr jeer. Iyada oo kuleelkaas jira, jilbaha iyo afarta calaacalood dhulka dhiganaysa ayay gurguuratay, aadayna dhankaas iyo maqaayadda Haydhaafin. Culimo waa dhal culimo, waa 10 jir, waana guri dambaysta reerkooda. Waa gabar qalbi fiican oo mar kasta iska faraxsan. Waxaa iyada oo yar ku dhacay cudurka dabaysha, laakiinse dadka tuulada way ka ducaystaan oo waxay aaminsan yihiin inuu dardaray qur'aan fara badan oo aabbaheed ku asmaynayay dad dagaal hoose uu dhex maray. Aabbaheed waa shiikha magaalada hadda, waa Sheekh Kahadliye. Sheekh Kahadliyana waxaa dhalay Sheekh Buubaaye. Sheekh Buubaayena waxaa dhalay Sheekh Ooyaye. Waa aasaasayaasha iyo ilaaliyayaasha tuulada Ifya Aakhiro. Waxaa la sheegaa abkowgeed ayaan la gurxan loose yaqaano Sheekh Ooyaye markii uu yaraa inay ilintu ka quban jirtay, waana sababta Ooyaye loogu bixiyey. Waxa uu ahaa dadka hadda aynu u naqaano indhabiyoole, indhahana si fiican waxba uguma uusan arki jirin. Waxaa kale oo uu ahaa caajislow aan jeclayn raacidda xoolaha iyo howlaha kale. Markii uu kuray gaashaanqaad ah noqday ayuu wuxuu bilaabay inuu xoolaha ka soo tago oo maalinkii oo dhan iska ag joogo culimmada meelaha ay ku hayaan wacdiga iyo mawlacyada. Dhowr jeer ayuu raacay wadaaddo siyaaradoon ah si uu uga dhunto hawsha. Wuxuu u qaadi jiray ubbada ay ku weysaystaan, masallaha ay salaadda ku tukadaan iyo kutubta. Nin garasho badanna ma ahayn. Markay culimmada digriga iyo salaanta iyo wacdiga ay bilaabaan ayuu isagana oohin ku dari jiray, ilin xaddhaaf ahna ay kasoo quban jirtay. Dadka ay u tagaan ayaa islamarkiiba u qushuuci jiray wacdiga kuna godlan jiray oohinta Ooyaaye. Xoolo iyo sooryo wixii looga fadhiyeyna degdeg u dhiibi jiray. Xoolahaas waxaa qaybsan jiray wadaadada waaweyn iyo xerta ardayda ah ee sida joogtada ah wax uga baran jirtay culimmada, isagase waxba lagama siin jirin, wuuse ku faraxsanaa. Gurxan oo ah Ooyaye aabbihii oo hawshii reerka ay ku soo fakatay ayaa dhowr jeer u leeyey wiilkiisa Ayaanle oo xer dhex fadhiya. Marka laga qabtaba wuu habaari jiray oo odhan jiray meel daran iyo dhul aan la aqoonin ka dhac. Dhowr jeer ayaa odayga laga maslaxay oo lagu yidhi waa nin khayr ka buuxeye, wiilka fasax, culimmada ha raacee. Aabbihii oo diidan inuu fasaxo ayaa maalin waxaa degmada dhanka galbeed ka soo galay shiikh suufi ah oo sita calan, tusbax, kitaab iyo masalle. Wuxuuna xidhan yahay dhar cadcad. Waa Sheekh Boqolsoon oo dhowr iyo toban sano galbeed ku maqnaa. Sidii uu u soo socday ayuu gurigii reer Gurxan oo ishaaradu qabatay calankiisii ka hor taagtay, geed reerka u dhowna uu fadhiistay. Markii uu in door ah fadhiyey ayaa waxaa geedkii ugu tegey Gurxan, la isbariidi lana isgaray. Gurxan iyo Diiriye waa Sheekh Boqolsoone waa isku da' isla kacaamay, geela wada raaci jiray, wada hasaawo tegi jiray, isku marna ka tagay beeshooda oo u kicitimay halkaas iyo galbeed iyaga oo cilmi doonanaya. Muddo dheer ayay xir wada ahaayeen, laakiin beri dhexe ayuu Gurxan faraha ka qaaday inuu sii wato barashada cilmiga diinta. Dib ayuu ugu soo laabtay degmadoodii, wuu guursaday, wuxuuna hadda leeyahay carruur koox ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal, Ayaanlana ugu wen yahay. La iswaraysay, Sheekh Boqolsoonna u sheegayay inuu socoto yahay oo uusan degmadan wax badan ku hakan doonin. Gurxan ku laabay gurigiisii, wixii uu gasiin ama cunto heli karana u keen shiikha. Sheekh Boqolsoon oo isku diyaariyey inuu baxo ha ku yidhaahdo Gurxan, Gurxanow, wiilkaaga Ayaanle manaam ayaa laygu tusay oo wuxuu noqon doonaa weli Alle. Intuu nool yahay iyo markuu dhintaba waa la siyaaran doonaa ee wiilka igu dar. Waxaana kaa codsanayaa inaadan qof dambe u sheegin. Oday Gurxan oo ka quustay inuu Ayaanle wadaadada ka reebo ayaa wuxuu yidhi Sheekh Boqolsoon, waayahanba khayrka wuu jeclaa ee kaxayso. Kolley waa nin caajis badan oo ma filaayo inuu cilmiga diinta meel fiican ka gaari doono, ee hadda wuxuu joogaa mawlaca Owguuleed ee hortaada ah. Haye, nabadgelyo. Sheekh Boqolsoon ayaa yimid mawlacii Awguuleed oo xirtu madaxa iskula jirto, daruus badanna ka socoto. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waa kuma? Awguuleed ayaa weydiiyey. Waa Diiriye Magan, haddase dadku ay u yaqaanaan Sheekh Boqolsoon. Hal mar ayaa xirtii akhriska ku foorartay ay joojiyeen markii ay maqleen magaca Sheekh Boqolsoon. Owguuleed iyo xirtii kale ayaa midba mar intuu istaagay sheekhii madaxa ka dhunkaday, qaarna waaba laga furfuri waayey. Waa la barakaysanayaa. Sheekh Boqolsoon magaciisa ayaa mashriq iyo maqribba gaaray. Burhaantiisa, alla kacabsigiisa iyo xalaal miirtinimadiisa laga wada sheekay. Waa tufku khayre la hubo. Isaguse ma jecla in sidaas loo karaameeyo. Wuxuu ka baqaa haddii uu meel ku nagaado in dadku dhulal fogfog isaga yimaadaan. Taas beddelkeeda wuxuu go'aansaday inuu isagu dadka deegaankooda uu ku booqdo. Waxa uu diidayaa inay dadku xoolo siiyaan. Wuu u duceeyaa, Alle ayuu u baryaa, mana weydiisto wax quutulyoonkiisa ka baxsan ama maalintaas wax uu cuno. Xerta ayuu xoogaa dhex fadhiyey, xaalkoodana ka waraystay Awguuleed. Intuu istaagay oo biyo tahliil ah ku seerseeray ayuu Awguuleed ka codsaday inuu ku daro 3 wiil oo uu weliba isagu xusho. Awguuleedna waa ka oggolaaday. Wuxuu farta ku fiiqay 3 uu Ooyayo ku jiro. Sidaas ayayna degmadii uga ambabaxeen. Maalinkaas laga bilaabo waxa uu Ooyaye ubbada u siday Sheekh Boqolsoon. Way wareegi jireen oo habeenba reer ayay ku hoyan jireen. Ooyaye maadaama uusan si fiican wax u arki karin, diinta wuxuu ku bartay si dhega ka maqal ah qisooyinka ambiyada iyo karaamada owliyada. Waxa ay muddo 10 sano ku dhow wareegaanba, maalintii dambe iyaga oo ku sugan dhulkaas dhoobeyda ah ee u dhexeeya labada webi ayaa waxaa xanuunsaday Sheekh Boqolsoon. Xanuun aad u daran ayaa qabtay. Nin weyn wadkiisa wuu yaqaane ee saddexdii wiil ee xertiisa ahayd ayuu 3 howlood u kala diray. Mid wuxuu ku yidhi, orod oo aad dhankaas koonfureed, waxaa tagtaa qudbiga Sheekh Muudey una soo sheeg xanuunkayga. Midna wuxuu ku yidhi, aniga ila joog oo haddii aan dhinto u diid in qabrigayga la dhiso ama la siyaarto. Sheekh Ooyaye oo soo harayna wuxuu siiyey calankii, ubbadii, masallihii iyo tusbaxii, wuxuuna ku yidhi, soco oo waqooyi quman u kac, waxaad la kulmi doontaa dad baahi weyn u qaba culimo iyo ooliyaba. Sidii ayay sameeyeen saddexdii muriidi. Sheekh Ooyaayana sidii isaga oo booyaya islamarkaasna murugaysan ayuu waqooyi afka saaray. Waxa uu habeenno badan guureeyo, maalmo badanna boqoolo. Waxa uu habeen seexday goob bannaan. Subaxdii markii uu salaadda subax dukaday ayuu xoogaa werdi ah la fadhiistay, isaga oo sugaya intay qorraxdu si fiican uga soo baxdo si uu socodkiisa u sii wato. Markii uu waagu si fiican u caddaaday, Balse aan weli cadceeddu soo bixin ayuu geesihiisa iyo halka uu fadhiyo eegay. Waa dhul ciiddiisu booraan cad u badan tahay, ciid gaduudanse ku barxan tahay. Waa bannaan fidsan hadda. Waxaa ka baxa cawska noocyadiisa kala duwan iyo dhir nagaar u badan. Laba kurood oo kala durugsan ayaa galbeed iyo bari ka kala xiga. Dhir waaweyn oo qurac u badan oo teelteel ahna way fidsan tahay. Goobtan magaceedu waa Madaxya Goys. Waa goob caan ah oo uu soo galay Sheekh Ooyaaye. In ka badan 10 dagaal oo laba saf loo kala safan yahay ayaa ka dhacay. Waa goob haliyeeye badan hilibkooda la wareey, guduriga iyo dugaagga kalena ay ka dhergeen. Waa subax cadceeddu soo baxday, balse aysan weli la sinmin qof sarajooggii. Cirkana waxaa ku gadaaman daruuro. Waxa Sheekh Ooyaaye ee caloosha la wareegtay wuxuu arkay dhowr tillaabo haddii uu socdaba wuxuu dul istaagaa nin aba laba meyd ah oo qaarkood isbarkan yihiin. Shalay iyo darraadba waxaa halkan ka dhacay dagaal lagu riiqmay, laakiinse qolana aysan libin la hoyan. Saakayna waa laysku bir tumanayaa. Sheekh Ooyaaye ayaa si niyad ah u ooyey oo af labadiisa yeershay. Wabaa weligiis intii uu noolaa ma uusan dul istaagin hal qof oo meyd ah. Marka lagu dhaho kaalay oo meydkan dhaq oo wax ka aas, waa uu diidi jiray. Xanuun ayuuna isku ridi jiray. Maantase meel uu kaga weji qarsado ma uu haysto. Dabaysha ayaa qaaday codkiisii qaylada iyo oohinta isugu jiray. Waxaa maqlay labadii ciidan ee dhufayska isugu jiray. Qolo weliba waxay u qaadatay in rag iyaga ka tirsan ay qolada kale wax gaarsiiyeen. Iyaga oo ordaya, qaarkoodna farda saaran yihiin, ayay kasoo kala daateen dhinacyada labadii kurood ee ku kala yaallay jihada bari iyo tan galbeed. Waa rag u badan da'da raggu ugu xoog badan yahay. Waa inta u dhexaysa 15 jir ilaa 45 jir. Wejiyadooda waxaa ka muuqato basaas. Qaar way isgalaaleen oo madowga gurxumaha labada indhood iyo bishimaha ayaa lagu aqoonsanayaa in waxaan ku soo eegayaa ay yihiin wejiyo dad. Badankooda waxay xidhan yihiin dhar jeexjeexmay, aadna u wasaqoobay. Muddo bilo ah lama qubaysan oo urka ka soo uraya lama qiyaasi karo. Iyaguse dan iyo heello kama leh. Waxaa ugu weyn ciilka ee qolo weliba qolada kale u qabto. Waxay ku hubaysan yihiin wixii hub ahaa oo ay heli kareen: faasas, tooreeyo, warmo iyo gaashaankooda, gudimo, gamuunno iyo qaansooyin iyo dhamso madaxyada u buuran ama budad. Waa laba beelood oo inta la ogyahay qarni iyo in ka badan isdilayay, maray gaadmo iyo dooxato isku dilaan iyo maray isaga hor yimaadaan dagaal weyn sida halkan ka dhacday shalay iyo daraadba. Dagaalkooda soo laalaabto waxaa u sabab ah inta xoolo dhaqatadu isku disho oo ah ceel iyo carshin, gashaanti lagu xadgudbay iyo gef aan laga garaabin. Beelahan oo la kala dhaho Bah Qosol Xun iyo Bah Qoonsi Badan waxay mid weliba usii qaybsantaa laba jifo, waana sababta ay u wataan bah. Waxaa la sheegaa dagaalkan dagaalkii ka horreeyey ee ay sidaanoo kale isugu riiqmeen waxaa ka soo wareegatay 20 sano, waxaana uu ka kacay dil foolxun oo lagula kacay wiil dhallinyaro ah oo ahaa xiddig soo baxay una dhashay beesha Qosol Xun. Waxaa la dhihi jiray Saxardiid Dharaar. Saxardiid wuxuu ahaa gabyaa codkar ah, diiqsi ah, degmadiisana aad looga jeclaa. Waxaa jiray ceel la dhaho Dacarle oo labada beelood u dhexeeyey oo ay xilliga jiilaalka ku meelaysan jireen. Maalin waxaa ceel ka caba Bah Qosol Xun, maalinna Bah Qoonsi Badan. Inay sidaas yeelaanna way ku qasbanaayeen, waayo duruufta ayaa isku tashay oo waxaa jirtay abaar aad u daran, laakiinse ma demin colaadda u dhexaysa labada beelood. Ceelka iyo agagaarkiisa waxaa ka baxa dacar ay dadku xilliga jiilaalka xoolahoodu ku dacaristaan, waana sababta ceelka loogu yeero Dacarle. Waxaa la yidhi beel yar oo mintid ah oo degta dhabarka beesha Qoonsi Badan lana dhaho Hungo ayuu dagaal qaraar dhex maray iyaga iyo Bah Qoonsi Badan. Rag u badan nindoorkii Bah Qoonsi Badanna dagaalkaas ayaa lagu dilay. Markii ay Bah Qosol Xun ay maqashay jabkii cadowgooda ayay qosleen oo damaashaadeen. Saxardiidna wuxuu tiriyey gabay uu ku ammaanayo beesha Hungo. Bah Qoonsi Badan jabkii dagaalka waxaa uga darnaa qosol geeraarka Bah Qosol Xun. Ciil ayay la seexan waayeen. Maalin dambe oo ah maalin ay ceelka ka cabayeen, Bah Qoonsi Badan ayaa dhowr halaad oo uu leeyahay Saxardiid oo ambad ah ceel ka yimaadeen. Waxaa markaas ceelka jooga rag dhowr ah oo Bah Qoonsi Badan ah oo xoolahooda ka waraabsanaya. Wax yar kadibna Saxardiid oo raadka halihiis ku joogay raggii ha soo dul istaago. Rag garanaayo ayay ahaayeene intay degdeg u qabteen markiiba unuunka ha ka jaraano, madaxiisiina ha u sii dhiibaano socoto aan labada beelood u dhalan, iyo gabay jawaab ah oo ay isla goobta ka tiriyeenna ha raaciyaano. Saxardiid in si foolxun loo dilo gabayga jeesjeeska ah keliya ma eersane, waxaa jiray gef hore oo ay beesha Qoonsi Badan ka eersanaysay. Waxaa la yidhi sannadka la dilaayo sannadkii ka horreeyey ayaa gabar u dhalatay beesha Qoonsi Badan oo la odhan jiray Idil Samaale ayaa Saxardiid meher xaday. Waa uu masaafaystay.
Kadibna reerkiisa ayaa u dhisay, sidaasna Idil ku noqotay xilihii Saxardiid. Muddo yar kadibna uur ayay qaaday. Idil raalli ayay ka ahayd sida uu Saxardiid sameeyey, waayo waxay ogeyd inaan marnaba qoyskeeda iyo beesha ay ka dhalatay aysan raalli ka noqonayn guurkooda. Samaale, Idil aabbaheed oo ahaa boqorka beesha, wuu qaadan waayey gefka lagula kacay. Isaga iyo rag kale ayaa soo aaday degmada beesha Saxardiid. Gogol uu doonayay in lagaga xaal mariyo gefkii uu Saxardiid u geystay ayuu dhigtay. Haddii in door ah geed hoostii lagu wada hadlaayay, hadalkuna ka taagtaagmay, beesha Saxardiid way diideen inay gefkaas ka garaabaan. Samaale iyo raggii la socdayna waxay guryahoodii dib ugu laabteen iyaga oo aan gabar iyo xoolo midna wadan. Madaxii Saxardiid oo go'an ayaa lagu dhex tuuray geed ay ku shirsanaayeen madaxweynta beesha Bah Qosolxun. Bah Qosolxun waxaa caado u ahayd markay isugu yimaadaan kulan ballaaran inay aad u maadaystaan oo qoslaan ilaa qosolkoodu uu isku beddelo mid foolxun. Waxaa ka dhashay rag kaftanyahano ah oo jaajaalayaal ah oo intay dadka soo hor istaagaan marba qof canjila ama ka sheekeeya qiso dadka aad uga qoslisa. Sidaasna xoolo lagu siiyo. Waa dhaqan beeshu ay leedahay oo ay muddo fog iska dhexlaayeen. Maantase oohin ayay isku beddeshay. Markiiba wixii rag ahaa ee hal naaskeed gaaray dagaal ayay u dhaqaaqeen. Waxyar kadibna waxay is heleen reer qoonsi badan oo diyaargarowday. Dagaal lagu riiqmay oo madaxyada la iska jaray ayaa dhacay. Nin doorkii labada beeloodba ku dhammaaday. Waxaase geeridu si xanuun badan ay u taabatay Idil Samaale oo dagaalkaas ku weyday aabbaheed Boqor Samaale iyo walaalkeed Allamagan Samaale oo dhan ah iyo sodonkeed Dharaar iyo dumaashigeed Colaad Dharaar. Idil oo xaamile ahayd naxdintii faraha badneyd ee isku xigxigtay owgeed ha dhicisto hana dhasho wiil mar dambe loo bixiyey Odawaa. Dagaalkan uu Sheekh Ooyaye raqdiisa lasoo joogsadayna waxaa kiciyey ayaa la yidhi Odawaa Saxardiid Dharaar. Waxaa la yidhi waxa uu lahaa tilmaamihii aabbihii oo dhan, waxaase uu la soo baxay oo u dheereed dabeecad faduul iyo daandaansi miiran ah. Inta uu koox dhallinyaro ah kaxaysto ayuu jidadka u geli jiray dadka aan beeshooda u dhalan. Wuxuu si gaar ah u bartilmaamaysan jiray beesha qoonsi badan. Waxa uu aaminsanaa in aabbihii gardarro madaxa looga gooyey, waase caqlixumada wiilasha iyo inay ilaawaan abtigood una ficiloodaan adeerkood. Marna ma uusan qiimayn xanuunka ay hooyadii la nooshahay. Waxaa la yidhi isaga iyo laba wiil oo isaga da' ahaan ka yar ayaa maalin istaagay jid ay maraan labada beel oo u badan beesha qoonsi badan marka ay ka yimaadaan ama u socdaan ceelka Dacarle. Waxaa dariiq soo martay iyada oo dhaan ka keentay ceelka Timiro maalin oo ahayd qalanjo rag fara badani u geed fadhiisteen. Waxaa Timiro ka lug dambeediyey oo markii hore la socday walaalkeed Caddaawe iyo labo ilmo adeeradeed ah, watayna warmo iyo seef. Odawaa gabadhii ha faduuliyo. Wax yar kadibna inta gacanta ka soo qabsaday oo dariiqa ka leexiyey ha isku dayo inuu kufsado. Timiro ha qayliso. Wiilashii ka dambeeyey oo aanba ka fogayn qayladii ha ku sasaano oo ha moodaano in bahal qabsaday, hana soo ordaano. Waxay dul yimaadeen Timiro oo dhulka jiifta, laba wiilna dul taagan yihiin, labadeeda gacmoodna midba mid haayo, Odawaana ku dul dhabacan yahay, maryaheediina laga jeexjeexay. Way dagaalamaysaa oo isma aysan dhiibin, laakiinse loo awood sheegay. Caddaawe intuu iskala jiido waran dhabarka kaga dhufto Odawaa. Labadii wiil ee kale markay arkeen Odawaa oo dhiiggu hawhaw leeyahay ha cararaano, kuwii Timiro ilma adeeradeed ahaana ha ciirsadaano. Timiro oo booyeysa iyo walaalkeed meesha ha uga tagaano Odawaa oo weli dhiig baxaya. Odawaa miirbeel, balse muddo kadib waa uu soo miirsaday. Intuu uu go'ii sii jeexday oo uu dhaawacii si jeeni qaar oo kale ah go'ii ugu duubay ayuu u gurguurtay kayn u dhoweyd. Wuxuu ka baqay in inta dib loogu soo laabto la dhammaystiro. Caddaawe, Timiro iyo wiilashii kale ee ay ilma adeerada ahaayeen intay jidka kusii jireen ha ku tashadaano beesha Odawaa Saxardiid ka dhashay in laga gooyo waxa ay faleen. Waxay ku ballameen inay maryaha tuuraan, Timirana is oohiso, wixii dhacayna aan dadka laga qarin. Sidii ayay yeeleen. Bah qoonsi badan buun dagaal ayaa loo yeeriyey. Buu buu, ka kacoy ka kacoy, hayey ka kaca, gabdhahaynu guur ma laha, gumownay. Meelay degaanba fardo iyo ciidan ayaa loo diray, hub waxay heli kareenna soo qaatay. Dhanka kale labadii wiil ee Odawaa la socotay ee arkayay dhiigga Odawaa iyagana qaylo ah ku dhex tuuraano beeshoodii. Odawaa la dil markii la maqlayba lamaba hubsane hubkaa la boobay. Rag wixii dagaal geli karana waa la soo dhaqaajiyey. Wiil hal naaskeeda gaara ma uusan harin. Waa dagaalka labada maalmood socday, saakana loo bir tumanayo. Shiikh Ooyaayana uu la kulmay. Ooyintii Shiikh Ooyaaye ee qayladu la socotay lagu soo yaac, iyada oo laga soo kala daadanayo labada kur ama buurood oo qolo weliba dhufays ka dhiganaysay, dhaawacana ku dhayanaysay. Waxay raggii ugu soo horreeyey ay ku kulmeen bartamaha bannaanka. Waxaa ragga ugu soo dheereeyey labadii abaanduule oo lagu kala ninaasi jiray Beer Cune iyo Madax Jabshe. Beer Cune waa nin gaaban laakiinse boodo dheer. Waxa uu ku diriraa waran af ballaaran iyo abley dheer. Judhiiba intuu ku boodo ninka cadowgiisa ah ayuu isaga oo weli hawada maraya waranka beerka kaga dhuftaa oo isla ilbiriqsiyadiiba ableyda u dabamariyaa. Wax yar kadibna wuxuu dibadda u soo saaraa beerka. Inta uu bururo ayuu cantuugaa oo dhiigga qowlalada sii daayaa isaga oo qaylinaya. Waa laga baqaa. Nin uu ka leexleexdo waxaa laga arkay Madax Jabshe. Madax Jabshe waa nin dheer oo xoog badan oo aan orod looga baxsan karin, shiishahan ah. Wuxuu badanaaba ku dagaalamaa laba dhamsood ama bud oo madax hore u buurbuuran. Qofkii uu mar dhamas ku dhufto madaxu waa isku dumaa ama jajabaa. Shiikh Ooyaye oo ku baraarugay gurdanka ka dhashay cagta ciidanka ordaya, arkayna in laysfarsaarayo ayaa qayliyey oo calankii uu watay walfiyey. Madax Jabshe ayaa arkay Beer Cune oo taagan dhabarka Shiikh Ooyaye. Markii uu damcay inuu ku boodo oo madax jabsho ayaa Shiikh Ooyaye isku dhigay Beer Cune, ahbiyeyna Madax Jabshe iyo raggii kale oo dhan. Waa la istaagay. Raggu farabadnaan waxa ay ka qabaan, qaar baa weli buuraha ka soo daadegaya. Ragga goobtaas joogo calanka uu Sheekh Ooyaye wato weligood ma aysan arag. Qaar ka mid ah waayeelka degmooyinkii looga soo kala tegey ayaa xusuustooda ku haya mar wadaad suufi ah uu soo maray dalkan, gartay inuu yahay sheekh aysan weli nuuciisa arag. Raggii ugu waaweynaa ayaa ciidankii dib u kala qaaday, balse ay ninkan dharka cadcad calankana sita oo aysan weligood arag u waraystaan. Shiikh Ooyaye ayaa wacdi qalbiyadooda ruuxay ku dul akhriyey. Waxaa laba goorba qalbigooda dhaqaajiyey waa oohintiisa xadkabaxa ah. Wuxuu ka codsaday inay bal hubka dhigaan, dhulka fadhiistaan oo isaga dhegaystaan. Way ka yeeleen codsigiisii oo hubkii way dhigeen, dhulkiina way fadhiisteen. Wuxuu u saarsaaray oo uga sheekeeyey qisooyin badan oo Qur-aanka ku soo arooray oo ah in kuwa dhulka fasahaadiya ay nolosha dambe ay hoog ku dambayn doonaan. Wuxuu xasuusiyey inay wada Soomaali yihiin, isku af, isku dhaqan, isku diin iyo weliba isku dhiig, oo ay yihiin wiil iyo abtigii. Waxaan ahay shimbir Ilaahay u soo diray inuu maanta dhiiggiina joojiyo, idin walaaleeyana. Wuu sii watay hadalka oo wuxuu ka codsaday inay isgacan qaadaan oo iscafiyaan oo ay walaaloobaan. Noloshiinnu waxay noqonaysaa cadaab idinku aad gacmihiinna ku keensateen ama janno aad ku hesheen caqligiinna iyo raalla'aanshaha Alle. Goobtaanna waa if iyo aakhiro. Wuxuu soo istaajiyey labadii abaanduule. Gacantii Madax Jabshe ayuu soo jiiday oo ku yidhi, walaalkaa iska cafi oo salaan oo qalbiga u fur. Sidii ayuu yeelay. Beer Cune isagana cafi. Waa la wada ilmeynayaa. Ciidankii labada dhinac kala joogay ayaa iswada marxabeeyey oo laabta laabta isku saaray oo walaaloobay. Shiikh Ooyaye ayaa hadalkii ku soo laabtay. Maanta waa if iyo aakhiro. Meydku aakhiro ayuu joogaa, innaguna ifka. Wuxuu amray in meydadkan la wada aaso oo weliba xawaalo wadareed loo sameeyo, lana isku dhafo labada meyd si mar walba loo wada xasuusto. Markii aasidda meydka laga soo farxashay ayuu Sheekh Ooyaye calankiisii dhulka ku muday. Kobtaan ayaynu ku allabaryaynaa, ku qur'aan akhrisanaynaa, kuna ducaysanaynaa. Culimo dhowr ahayd oo deegaamo ka durugsanayd joogay iyo waayeelkii labada dhinac ee ka maqnaa goobta dagaalka ayaa loo yeeray. Waa la allabaryey. Iyada oo allabarigii loo fadhiyo ayna casir dabadii tahay ayaa waxaa gurgurasho ku soo gaaray goobta Madaxi Goys Odowaa Saxardiid. Waxaa uga hor arkay Madax Jabshe iyo Beer Cune oo markaan walaaloobay oo wada socda. Way u qaadan waayeen. Labadoodii ayaa isdhugtay. Way ku farxeen noloshiisa, misena way ka naxeen oo waxay dareemeen in mar kale ay colaaddii dib u bilaabmi karto. Waxay ku heshiiyeen inay sugaan intay qoraxdu ka dhacayso, aaskuna madoobaanayo, kadibna intay Odowaa qaadaan ay u geeyaan Sheekh Ooyaye. Sidii ayay yeeleen. Sheekh Ooyayena wuxuu u sheegay in ninkaani sabab u yahay dagaalkii lagu riiqmay, loogana sheekeey waxa uu falay. Haddii uusan isagu ku hagooganna uu dagaalku dib u bilaabmi karo. Sidii ayuu yeelay. Balbala yar oo maanta gelinkii hore loo dhisay isaga ayuu seexiyey, qur'aan iyo tahliilna isugu daray. Subaxdii ayuu dadkii isugu yeedhay. Wacdi iyo waano badan iyo in si dhab ah laysku cafiyo ayuu wax badan kala hadlay. Kadibna wuxuu u sheegay inuu Odowaa uu nool yahay, isagana ka qoomameeyey wixii uu falay, sidoo kalena uu rumaysan la'yahay sida abtiyaashii iyo adeerayaashii ay isugu rogmadeen. Wuxuu idinka codsanayaa inaad wada cafisaan. Sheekh Ooyaye ayaa weli dadkii oo aan hadlin yidhi, maadaama gabadha uu falfalxumada kula kacay ay tahay in abtidii si sharafteeda loo dhowro waa in isagu guursadaa, si wanaagsanna uu u dhaqaa. Timiro waa ina Maalin Samaale, laakiinse inay isgaran waayaan Odowaa oo ay dhashay Idil Samaale waxa u sabab ah waa laba arrimood. Waa mide Maalin Samaale waa uu ka maqnaa beeshooda iyo wakhtigii guurkii Idil iyo Saxardiid. Sidoo kale ma uusan maqal dagaalkii aabbihii Samaale iyo walaalkiiba ku dhinteen, oo wuxuu jiray dhul shisheeye. Wuxuu ahaa gedisley marba u socdaalo dhulal kala durugsan. Muddo kadib ayuu la xidhiiday beelo ganacsigiisu si fiican uga dhex socday. Waxaa loo guuriyey Samawada Bulxan oo ahayd gabadhii degmada ugu quruxda badnayd. Waxa uu degmadooda dib ugu soo laabtay isaga oo wato reer buuxa oo ka kooban carruur dhowr ah oo ay Timiro ugu weyn tahay, Cadaawana ku xigo iyo xoolo aad u fara badan. Maadaama aabbihii ahaa boqorkii beesha, isaga ayaa la caleemo saaray. Wuxuu halkaas ku joojiyey safaradii. Waa midda labaade, sidii colaaddii weyneed u dhacdayba labada beelood 20-kaa sano isma dhex gelin, colaaddana kama aysan heshiinin. Duruufo wakhtigu keenay ayaa qariyey colaadda. Boqor Maalin oo goobta joogay markii loo sheegay in Odowaa uu abti u yahay oo ay dhashay walaashii Idil oo uu aad u jeclaa, wuu iska ilmeeyey, wiilkiina isku duubay. Wuxuu isla goobtii ka sheegay inuu isku guuriyey labada dhallinyarada ah ee isku dhiigga ah. Oohin farxad keentay ayaa ifii aakhiro oo dhan iswada qabsatay. Sidoo kale Cambaro oo ka yareed Timirana wuxuu siiyey Sheekh Ooyaye goobtii shalay meydku wernaa. Farxad guur ayaa lagaga alalaasay. Dadkii aan goobjoog ahayn khayrka iyo farxadda dhalatayna ee labada beelood kala ahaa Loocidir Idil Samaale oo aan walaalkeed Boqor Maalin arkin muddo ka badan 25 guub, markii ugu horraysay waxay aragtay Maalin oo ay garbaha ka kala taagan yihiin Odowaa iyo Timiro. Farxad, oohin iyo qosolgariir wadato ayay kala dul dhacday. Dhunkaal dhafaruur waa madax jabshe iyo meegaag qararo waa beer cunee. Iyaguna goobtii gabdho ha isku weedaarsadaano oo midba kan kale gabadhu uu dhalay ha guursado. Rag fara badan oo kalena sidaas ha yeelaano. Waxaa lagu ballamay in labada beeloodba ay if iyo aakhiro soo wada degaan oo qoloba dhinac degto, aroos wadareed iyo allabari wada jirana la dhigto. 7 maalmood oo xiriir ah ayaa aroos iyo qur'aan akhris lagu jiray. Waa meel alla wax ka wadee, roob aan loo fadhiyin oo dhulka maasheeyey haddo'o. Karaamadii Sheekh Ooyaayana si fiican ha u ifto. Wuxuu madaxweyntii labada beelood u soo jeediyey in if iyo aakhiro laga dhiso 5 mundul, mid isaga loo dhiso, mid Boqor Maalin loo dhiso, labana loo kala dhiso labada abaanduule iyo mid lagu shiro. Waa lala qaatay, balse waxay u sheegeen sida loo dhiso inaysan aqoonin mundul. Aniga ayaa aqaanee, iigu kaalmeeya wixii aan idiin diro. Hawraarsan. Sidaas ayuuna gacantiisa ugu dhisay 5 mundul oo ilaa iyo maantadan la degan yahay. Sheekh Ooyaaye waa degiyey, degmadiina waa ku diirsatay. Nabad iyo wada noolaasho ayuu horseeday, cuqdadiina dhammaatay. Maanta bah qoonsi badan ma qoonsato qosolka bah qosol xun. Kaftanyahanadu u dhashay bah qosol xun hadda isku si ayay u xifaalayaan labada beel. Ka qoslintaasna waxaa lagu siiyaa xoolo. Sannad kadib Cambaro Maalin waxay Sheekh Ooyaaye u dhashay wiil uu u bixiyey Nageeye. Nageeye oo ku dhex dhashay duco iyo allabari. Markii uu soo koray wuxuu noqday mid gacan furan oo samafal badan oo u gargaara dadka dulman. Sidoo kale waxaa Ilaahay hibo u siiyey inuu maalinkii oo dhan uu ordi karo isaga oo aan daalayn, misena u dheereeya sida danabka. Dadka caanaha iyo xoolaha tuulada keena ee kasoo kala gala jihooyinka kala duwan ayaa qof weliba sheegay inay Nageeye arkeen isla saacad gudaheed. Kii waqooyi ka yimid iyo kii galbeed ka yimid iyo kii koonfur ka yimid dhammaantood waxaa la yidhi kanimo ordee wuu buubaa. Sidaas ayaa isaga oo yar loogu bixiyey Buubaaye. Markii uu weynaadayna wuxuu booska sheekhnimada ka dhaxlay aabbihii, wuxuuna noqday Sheekh Buubaaye. Sheekh Buubaaye sida aabbihii aqoon diineed oo ka baxsan sida salaada loo tukado ma uusan lahayn. Aabbihii ayaaba diinta wax badan ku bartay hab cilmi dhagood ah, laakiinse isagu ma uusan helin fursad uu wakhti badan kula joogo culimmada, oo isaga oo yar ayay degmadu sheekh ka dhigatay. Wuxuu hawsha ku waday ninkarmeednimo iyo karaamada iyo magaca aabbihii. Dhowr jeer oo ay degmada yimaadeen culimo doonayay inay dadka diinta baraan iyo dhallinyaro doonayay inay dadka wax ka baraan tacliinta maadiga ah, wuxuu ku kiciyey dumarkii, ciyaalkii iyo waxmagaratadii tuulada joogtay. Cagacaddaan ayayna tuuladii uga carareen. Isaga oo yar oo markaas uun qaangaaray ayaa aabbihiis Sheekh Ayaanla Gurxan u guuriyey gabar guurka ka raagay oo guumaysooday. Baydan waa ina Dhunkaal Dhafaruur. Wax iinana ma aysan lahayn, balse gabdho badan oo ay iyadu qurux iyo qiimaba dheer tahay, qaarkoodna in yar ka yaraayeen, kuwana ay isku ayna ahaayeen, ayaa laga hor guursaday iyada oo weli soo taagan.
Wiil kasta oo uu soo haasaabo taga marka uu muddo sheekada la wado ayuu isbeddelaa. Lama yaqaano sababta, guurkuse waa calaf. Malaha wiil soo koraayay ayaa loo celinayay. Duulka dumarku waa isku cadow, wayna isku yiirsadaan. Dhegahadal ayay Baydan nafta uga qaadeen. Dhowr jeer ayaa laga qabtay iyada oo isku tuuraysa ceelka Dacarle. Rag badan oo Sheekh Ooyaye iyo aabbaheed ugu horreeyaan ayaa xaaladdeeda caafimaad ay murugo gelisay. Sheekh Ooyaye ayaa Baydan u soo bandhigay inuu u guuriyo wiilkiisa Nageeye oo markaas uun biyo duuliyey, ducana uu ugu daro. Baydan inkastoo ay liqi la'ayd in loo guuriyo wiil ay iyadu dhali karto, isna oggolaatay. Nolol ay ku naalootay ayay guurkii Nageeye ee ka heshay. Nageeyena wuxuu noqday maanku ciroole maamulidda reerkiisa ka adkaaday. Muddo yar kadibna waxay Nageeye u dhashay wiil ay iyada saygeeda iyo aabbihiiba ka codsatay in loogu bixiyo Naaleeye, waana laga yeelay. Naaleeye markii uu soo koray wuxuu la soo baxay fahmo iyo garasho dad badan ay isweydiiyeen. Sheekh Buubaaye oo dareensan in wiilkiisu uusan dhexli doonin sumcadda iyo haybadda awowgii Sheekh Ooyaye ayaa Naaleeye oo yar ku daray niman u kicitimaya dhul shisheeye iyo galbeed salkiisa si uu diinta uga soo barto. Naaleeye intii uu ardayga ahaa oo uu hadba magaalo uu cilmi doonanayay, wuxuu u gartay in culimmada badankooda ay haystaan saldanado ay iyagu samaysteen ama ay ka dhaxleen aabbayaashood, aysanna doonayn inay culimmada kale la wadaagto haddii aysan ayaga hoosgelayn. Sheekh Naaleeye wuxuu galbeedka soo laabtay isaga oo afarta madhabood ka jawaabaya, aqoon durugsanna u leh diinta. Waxaase u dheer sixirka, faalka, xidigista, sida qur-aanka laysugu daweeyo, laysuguna qataaro, iyo sida dhirta laysugu daweeyo. Markii uu dib ugu soo laabtay tuulada Ifya Aakhiro iyo gurigii uu ku dhashay, wuxuu la kulmay dhowr qof oo rag iyo dumarba ah oo la dhiban xanuunada dhimirka. Wuxuu bilaabay inuu qur-aan saaro, dhir kala duwan oo uu keligii yaqaanayna uu cabsiiyo. Dadkaas oo aan muddo dheer seexan, cunto fiicanna aan cuni jirin, ayaa markiiba la kulmay isbeddel weyn oo caafimaadkooda ah. Ugu horrayn, hurdo badan oo u eg inay qallaynayaan hurdadii dhaaftay ayay heleen. Kanshadii cunto cuniddana way u furantay. Wax yar kadibna xiskoodii ayaa u soo laabtay. Daawadayaal, sheekadan Dalmar wiilkii ducaysnaa halkaasay noo joogta qaybtan. La soco qaybta xigta. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.